Hayaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow iyo weliba shalay isu salay magaalada Nairobi ee dalka caasimada ee Kenya, iyadoona markaasay iyo isuraahi diyaaradda dalka Kenya la kuleeya. Dowladda Soomaaliya weliba iyo horeyahan karogtay xayiraada markaasi inis Axmed Madow usun kubaha kor magaalada caasimada ee Kismaayo, taas bedel shalay weliba usun bahay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya kureed tagitaankii Axmed Madow weliba ku dhiftay safarka ulxayaa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markaasi weerdi safiirka dalka Kenya fadhiya magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona markaasi iyo andartay warqad abashe xogogaal iyo weliba markaasi iyo sheegana inay warqadaha safiirka linku dalbadaayay inay jawaab degdeg iyo kubida dowladda Kenya safarka ulxaya dowladda Jubbaland ro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow, iyadoona markaasi sidoo kale iyo sheegtay inay diyaarad dansatay raadarka iyo markaasi ka xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyoona iyo qaadi lan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aqoonsanta eedaysana, waa sida la keenay warqada. Sidoo kale Axmed Madow weliba markaasi isu inta badan uusan safaray dalka Kenya, isagoo markaasi uu kusii gudoobo dalalka Imaaraadka, iyadoona markaasi laka sheegay sababo caafimaad daraadiyo ilaa haddana ogayna. Dowladda Soomaaliya weliba maamul goboleedka Jubbaland weliba dhexgalay khilaaf siyaasadeed, iyadoona markaasi ku dhalatay khilaafkaas golowgii wada taladowka qaranka ee markaasi ulhayaha dowladda federaalka ee Soomaaliya soo iclaamay isagona Axmed Madow isu ku bahay. Kureeda Axmed Maxamed Islaan ku bahowkii golo wada taladowka qaranka weliba is markaasi is iclaamiyey doorasho markaasi, isagona markaasi la dooraday ama markaas mar labaad la doortay. Kureeda dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo iska daytay xal kastoo markaasi la kaxaliyow Axmed Madoobe, laakiin weliba markaasi isku bii diiday Axmed Madoobe inay markaasi isu xalku isu qaadada. Kureeda weliba dhiyay dagaalo shal duwan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya aan dhexayay weliba maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona markaasi ay ka dagaalameen goobo shal duwan oo sida Raas Kamboni dagaaliyo ku dhiyeen iyo weliba sidoo kale Geda, gaar ahaan Doolow. Weliba markaasi dagaaladaas iyo weliba isku horimaadkaas iyo ku dhaladeena eena dil iyo weliba dhimasho eeroo dhaawacaaye, iyadoona markaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafkii iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland usahadlaha galay iyo beelaha caalamka iyo dartii beelaha caalamkan iyo ka baaqday inay wada hadal la ka dhameeyo helis markaasi iyo deeraan maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya weliba ahayna dowladda markaasi xiriir fiilaya. Kureeda doorashadii walxayaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud weliba markaasi waxay xiriiryo dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya ku us wanaagsanya. Haddase iyadoo markaasi dowladda Kenya iyo martigeliday shakhsiga dowladda federaalka iyo aqoonsantee eedeysana eena may ka dambeey doona xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Kenya.